Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu ka daahfuray mashaariic cusub oo caafimaad. Wasiirka waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybaha bulshada sida bahda caafimaadka, ciyaaraha, waxbarashada, hooyooyinka iyo dhallinyarada. Waxaana ugu horreyn munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay maayarka magaalada Buuhoodle, Mudane Cismaan Yuusuf Maxamed.
Dhammaan ururada bulshada, kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, dhammaan ururada bulshadu intaay ka kooban tahay, waxaannu soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Welcome baannu leenahay, soo dhowow wasiir.
Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey waxa uu sharaxay ujeeddada socdaalkiisa oo qayb ka ah socdaal uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayay gobollada bari ee Somaliland, xogogaalna ugu noqonaya xaaladda caafimaad ee dadweynaha gobolladaas.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharaftii tolliimada la ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Labaadka waxaa safarkaygu uu daaran yahay ama uu yahay mid shaqo. Waxaan halka u yimid saaka inaan idiin daahfuro, haddii Ilaahay naftaygu sumo, programka la yidhahdo EPHS ama Essential Package of Health Services, oo ah xidhmooyinka caafimaadka aasaasiga ah. Wuxuu ahaa program hore halkan uga jiray, laakiin galay hakad kadib markii hay-addii hore joogtay ay ku guuldaraystay inay sii waddo. Hay-ad cusubina ay iminka la wareegtay oo joogta. Kaas baan u yimid inaan idiin daafuro. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya mar labaad.